Dhihin hawa iyo bidcanimo iyo wax lamida waa inaadan camalkan u samaynin, naf iyo naf jeclaysin waa inaadan u samaynin. Marka saas wey, Ilaahay daraadii oo besa waa inaad u samayso. Marka wuxuu yihi xarakatu wa sukunu fi siri wacalaaniyati lilahi, Ilahay daraadii inay tahay inay wax kale ku jirin. Wa can Isiriyi raximahu llahu tacaala qaala wuxuu yihi: laa tacmal linnaasi shay-an, dadka daraadood waxba ha u samaynin. Walaa tatruk lahum shay-an, dadka daraadood waxba ha uga tegin. Walaa tuqadi lahum shay-an. Halkan muxuu dhigayaa? Walaa tuqdi miya macayn baa mise waa qayn? Lafdigaas waxoogaa inu laxn yahan malayn. Walaa tuqdi lahum, ha u daboolin, shay-an, shay ha u daboolino, yani si wuxuu siduu ahaa si ka duwan ha u tusinin. Walaa tuqdi lahum ama walaa tuqadi lahum, dadkii ha u daboolin, lahum iyaga, shay-an, shay ha u daboolino siduu ahaa si aan ahayn. Walaa takshif lahum shay-an, waxba ha u faydin, maaragtay, adiga oo shay sida iyada ah u tusinhaya wax wanaagsan. Walaa takshif lahum shay-an, shay ha u tusinin, ha u faydin weeyaan. Marka saas weye, ikhlaasku waa Ilaahay keligiis inaad wax u samayso oodan wax kale oodan ugu darin. Wacan Alqushayriyi qaala wuxuu yihi: aqalu sidqi, runta ugu yar, run midda ugu yar, istiwaau siri waalcanaaniyati, daahirka iyo baatinka gudaha wixii ku jiraayo waa inay isku mid noqdaan. Cibaadadan ulajeedada aada u samaynaysa oo xagga baatinka ahe baacisada soo saartay iyo daahirkan dadku ay arkayaan inay isku mid yihiin, way iskhilaafi karaan sooma? Dadka waxaa utusin kartaa shaygan inuu khayr yahay, baatinkiina uu wax kala yahay ayaa dhici karta. Marka taas ayaa lagu diidaya. Aqalu sidqi, runtan ugu yar, istiwaau siri, sirtii iyo walcalaaniyati, calaaniyadii oo sinaadaa la yihahdaa. Wa can Alxaaris Almuxaasibiyi raximahu llahu tacaala qaala wuxuu yihi: assaadiqu, ka runta sheegahaya, huwa isagu aladii kii wey laa yubaalii, aan u aaba yeelaynin, walow kharaja, haba baxo, kullu qadrin lahu, qadar kastoo isaga u sugnaa, fii quluubi alkhalqi, khalqiga daraadii, yani fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda uu ka baxo. Adiga haddaad ahayd qof dadku qadariyaan, qof dadku jecel yihiin, qof kan dadkan iyo kan iyo kan dadka agtooda ku ah haddaad ahayd, ay isu kaa qabato camalkaagii inaad hagaajisato Ilaahay agtiisa aad hagaajiso iyo inaad maaragtay dadkaas qalbigooda waxa ku jira ilaashato, labadaa markay kuu sinaadaan inaad midka Ilaahay kuu dhaweynhaya aad markaa kaas. Bal dhegeysa hadda: assaadiqu, ka runta sheegahaya, cibaadadiisa iyo daacadiisa ka run sheegahaya, huwa isagu alladii kii way laa yubaalii, aan u aaba yeelan oon dan ka gelaynin, walow kharaja, haba baxo, kullu qadrin lahu, qadar kasta oo isagu uu lahaa, yuu xageebu ku lahaa? Fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda uu ku lahaa oo ah yani ixtiraam iyo qadarin, aan u aaba yeelayn, min ajli islaaxi qalbihi, qalbigiisa inuu wanaajiyo daraaddeed yuusan uga aabayeelin. Oo markay isu qabatay qalbigiisa inuu islaaxiyo, quluubtiisa islaaxiyo, camalkiisii islaaxiyo, isla mar ahaantaa ay dadku qalbigooda uu ka baxayo qadarkii qadarintii ay u hayeen, waa midka aan u aaba yeelaynin ee camalkii isaga ahaa samaynhaya, camalkii yani islaaxi qalbigiisa wixii islaaxinaya samaynhaya, ee dadku wixii ay ku qadarinhayeenna xaggaas kaga tuurahaya, qashin qubka ku darahaya. Asaadiqu, ka run sheegahaya, alladii kii way laa yubaali, aan yeelin, walow kharaja, haba baxo, kullu qadrin, qadr kulligii oo lahu isaga usugnaaday, fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda ugu sugnaaday oo qadarin u hayeen. Muxuu yani usan uga aabayeelanin? Min ajli islaaxi qalbihi, qalbigiisa inuu hagaajiyo daraadeed buusan u islaaxinaynin, yuusan dhag ugu dhigan wey. Walaa yuxibu, aan jeclayn, idilaaca annaasi, dadka dhaalacashadooda, calaa mathaqiili dharati, calaa mathaqiili dharri, bahashaa darada la yidhaahdaa qadarkeed oo min xusni camalihi, camalkiisii wanaagsanaa ah, inay dadku inay dhowraan oy dhaalacdaan aan jeclayn, ee acmaashiisa si siri ah iyo si hoose iyo si aan la arkaynin inuu acmaashiisa u samaysto jecel wey. Walaa yuxibu, aan jeclayn, idilaaca annaas, dadka maaragtay aragtidooda, calaa mathaqiili dharri, darre qadarkeed oo min xusni camalihi, camalkiisi wanaagsan inay arkaan. Walaa yakrahu, aan nacaynin, idilaaca annaasi, dadka aragtidooda, cala sayi'i, shayga xun ay ku arkaan oo min camalihi, camalkiisa ah. Yani waa mubaalaqo, mubaalaqo wey. Yani dad qofka, qof kasta oo bani aadama zalle iyo simbir raxasho iyo wax ka dhacay iyo wax lagu eedeeyay iyo wax lagu karahsada wuu yeelan hayaa.
Marka walaa yadalicu aan walaa yakrahu aan karaahsaynin idilaaca annaasi dadka aragtidooda cala sayi'i min camalihi, camalkiisa xun oo mid kamid a ay ku arkaan. Faina karaahatahu lidalika, inuu naco camalkiisa sayi-a in lagu daalacdo, faina karaahatahu lidalika daliilun, waxay tusaale u tahay calaa anahu isagu yuxibu inuu jecel yahay aziyaadata cindahum, dadka agtooda inuu ziyaado iyo qadar iyo ixtiraam uu ku yeesho inuu jecel yahay bay daliil u tahay. Walaysa haadaa kaasina ma ahaanin min akhlaaqi sidiiqiina, dadka sidiiqiinta ah akhlaaqdoodii ma aha, akhlaaqdoodii ma aha. Maxaan sidiiqiinta akhlaaqdooda ahayn? Waxaan sidiiqda akhlaaqdooda ahayn qofku inuu karaahsado idilaaca annaasi cala shayi, cala sayi shay sayi ah inay dadka ku daalacdaan oo min camalihi ah. Taas yani ma aha, yani waxaan yani isu soo raaciyo waxaad tirahdaa waxaan yani ahayn akhlaaqda sidiiqiinta, waxaan ahayn u aabayeel la-aanta uusan qofku u aabayeelaynin qalbigiisa islaaxintiisa, isaga oo midaas ay xataa hadday xataa haba ka dhalato dadku inay maaragtay ay qadarkay uhayeen iyo wanaaggii ay uhayeen quluubtooda uu ka siibto, taaba hagaarsiise iyo dadku inuu maaragtay ay arkaan acmaashiisa wan wanaagsan mithqaala darra wax dhan inay ka arkaan, iyo inuu ay dadku arkaan oy yani inay dad inuu karaahsado dadku inay arkaan camalka xun oo isagu uu samaynhayo inay karaahsadaan. Intaas midkaanu aabayeelanin weeyaan. Fa ina karaahatahu lidalika daliilun waxay u tahay calaa anahu yuxibu inuu jecel yahay aziyaadata cindahum, agtooda inuu ziyaado iyo qadar uu ku yeesho. Walaysa hada min akhlaaqi sidiiqiina, dadka sidiiqiinta ah akhlaaqdoodiina ma aha arrinta iyada ah. Wa can gayrihi Xaarisi Almuxaasibi keyrkiis waxaa laga sheegay iyagana inay dhaheen: idaa dalabta Allaha, Ilaahay haddaad dalabto, bisidqi aad ku dalabto, yani haddaad camal daaca iyo khayr iyo wanaag aad qabatood Ilaahay daraadii u qabato, idaa dalabta Allaha, Allah haddaad dalabto, tacaala sarreeye, bisidqi aad ku dalabto, acdaaka wuxuu ku siin hayaa miraa'atan buu ku siin hayaa muraayad, tubsiru fiihaa aad ku arkayso kula shayin shay kulligio min cajaa'ib addunya waalaakhirati, aakhira cajaa'ibteedii iyo adduunka cajaa'ibtiisii buu Alla ku siin hayaa. Bimacnaa haddii aad adiga camal Ilaahay haddaad dalabto, camal aad ku dalabto si run oo daacad ana aad camalka iyadaa aad u dalabto, Ilaahay qalbigaaga wuxuu kuu gelinhayaa basiira iyo muraayad buu kuu gelinhayaa aad Ilaahay cajaa'ibtiisa aad ku aragto. Bimacnaa fatxi buu Ilaahay ku siinhayaa, fatxi iyo acmaal iyo wax aadan markii hore aadan maaragtay aadan heli karin ayuu Ilaahay ku siinhayaa markaad Ilaahay cibaadadiisa aad si dhaba aad u dalabto weeyaan. Dalabkana waxaa laga wadaa markii aad Ilahay aad cibaadaysa, aad caabuddo wey. Idaa dalabta Allaha, Allah haddaad ka dalabto, tacaala bisidqi aad ku dalabto oo cibaadada aad qabanaysa aad si dhaba u qabato oo run ah, acdaaka Ilahay wuxuu ku siinhayaa miraa'atan tubsiru bifiiha aad ku aragto kula shayin shay kulliga oo min cajaa'ib dunya walaakhirati. Wa aqaawiil salaf, salaf aqwaashoodii, aqaawiishan waa yani qowl la jamciye wey. Wa aqaawiilu salafi, salaf aqaawiishooda, fii haadaa arrintan waxay ku saabsan ay ka hadleen, kasiiratun way fara badan tahay. Ikhlaaska weeye. Asharnaa waanu ishaaray ilaa haada, ilaa haadihi alaxruf, kelimaadkan oo minhaa iyada kamid aanu ku ishaaray. Asharnaa waanu ishaaray ilaa haadihi tantada alaxrufi acrifa oo minhaa aqaawiishii kamid ah ayaanu ishaaray. Maxaan u yeelanaa? Tanbiihan cala almatluubi, inaan ishaaro oon farta ku fiiqno sida matluubka a weeyaan. Waqad dakartu waxaan sheegay jumalan, jumlooyin baan sheegay oo min dalika kaa ka mid a, maca sharxihaa aniga oo weliba sharxaya, fii awali sharxi lmuhadab, kitaabka Muhadab la yidhaahda sharxiisa awalkiisaan ku sheegay. Wadamamtu waxaan u geeyey ilayhaa isaga, ilayhaa yani alfaadaas waxaan aqaawisha, wadamamtu ilayha aqaawisha waxaan ku daray oon u geeyey min aadaabi almucallimi iyo walmutacalimi, ninka mucalimkaa aadaabtiisi iyo ninka mutacalimkaa aadaabtiisii, walfaqiihi ninka faqiiha aadaabtiisii iyo walmutafaqihi ninka mutafaqiha mutacalimka maaragtay aadaabtiisii, maa laa yastaknii wax uusan ka maarmin canhu xaggiisa daalibu cilmin, cilmi mid dalbahaya. Ha kitaabkaas sharx Almuhadab sharxiisa awaaishta waxaan ku sheegay Aadaabta mucalimka iyo mutacalimka, aadaabta ninka fiqiha iyo minta mutafaqiha ah, maa laa yastaqni canhu daalibu cilmin, qof cilmi dalbahaya wax uusan ka maarmin ayaa arrintaa ku sheegay. Wallahu aclam. Saas faslun. Wayanbagii waxaa haboon anlaa yaqsida bihi inuusan ula qastin qur-aanka akrintiisii, cibaadadii oo dhan baa soo gelayse hadda, laakiin meesha aan joognaayo waxa weeyaan oo uu sheekhu ka hadlahayaayo waa aadaaba xamalatil qur'aan, sooma halkaasaan ka hadlayna. Wayanbagii waxaa haboon anlaa yaqsida inuusan ula qastin bihi qur-aankii akrintiisii iyo baridiisii uu dadka barahaye tawasulan gaadhid ilaa caradin dheef oo min acraadi dunyaa, adduunyada dheefaheeda kamid oo min maalin xoolaa aw riyaasatin aw wajaahatin. Yani qofku markii uu qur-aan akrinhayo ama uu dad wax barahayo waa inuu ilaahay daraadi uu ula qasto ee uusan ula qastin tawasulan ilaa caradin min acraadi dunya, adduunyada dheefaheeda ah. Oo maxaa addunyada dheefaheeda kamid a? Min maalin xoolo, aw riyaasatin madaxtinimo, oo wajaahatin weji iyo sharaf iyo dadka agtooda inuu qiima iyo qadarin ku lahaado, aw irtifaacin calaa aqraanihi, aqraantiisa dadka isaga la da'da ah inuu ka saramaro, ka saramar, ka hormar yuusan isdhihin maaragtay, aw irtifaacin ka kor noqosho calaa aqraanihi ka kor noqdo, aw sanaa'in cinda annaasi dadka agtooda inay lagu ammaano oo hebel maaragtay maasha allahu la yidhaahdo, aw sarfi wujuuhi nnaasi ilayhi, ama dadku uu usoo sarfiyo quluubtoodii oo iyaga usoo sarfiyo, isaga xaggiisa usoo sarfiyo. Wax wanaagsan buu sameeyey si uu dadkii ulajeedadiisa waxay tahay dadku ha kusoo qaabilaan, caasha ha kusoo saaraan, ha kusoo jeedsadaan. Aw sarfi wujuuhi nnaas dadka wejigoodii soo sarfintiisa soo leexintiisa ilayhi isaga xaggiisa ay usoo jeediyaan, aw naxwi dalika, ama waxaa wixii lamida waa inuusan u samaynin. Walaa yashiinu ma xumaynhayo marka, walaa yashiinu ma xumaynhayo almuqri'u midka mucallimka ah iqraa'ahu akrintiisii uu dadka wax uu akrinhayay bitamacin hunguri fii rifqin uu hunguriyeynhayo, dabacsanaan uu hunguriyeynhayo, yani rifqigaasoo yaxsulu xasilhayo lahu isaga min bacdi man yaqra'uhu calayhi, dadka isaga qur-aanka ku dul akrinhaya ee ka baranhaya rifqi uu ka rabo waa inuusan arrintaa cibaadadiisa ku xumaynin. Ilaa haddaad macallin tahay ood isla mar ahaanta aad dadkii aad haysa yaata dadkii aad ka rabto inay dadka kuu gebgebleeyaan, kuu adeegaan, kuu habhableeyaan, aad dadka intaas aad ka rabto, taasaa leeyahay ma jirto. Waad xumaysay camalkaagii iyo waxbarashadaadii iyo wixii aad samaynaysay waad hadlaysay. Maxaad ku halay? Muxuu ku leeyahay marka? Walaa yashiinu yuusan xumayna almuqri'u mucallimku iqraa'ahu akrintiisa uu u akrinayo dadka kale u akrinayo bidamacin hunguri oo fii rifqin uu hunguriyeynhayo, rifqi uu hunguriyeynhayo, macnaha dabacsanaan inay u muujiyaan, rifqigaasoo yaxsulu xasilahayo lahu isaga min bacdi man yaqra'uhu calayhi, dadka isaga ku dul akrinaya ee wax ka baranhaya uu maarata uu ka damcahayo. Sawaaun ha ahaadan kaana rifqu rifqigaasu maalin xoola la siiya ha ahaado, aw khidmatan u adeegid ha noqoto, wa in qalla haba yaraadee, yuusan arrintaa iyadaa samayna wey. Walow kaana calaa suurati hadiyati, nooc hadiyaaba ha ugu soo dire, ninkii daalibka ahaa ee ardayga ahaa walow hadiyaba ha ugu soo diray calaa suurati alhadiya. Indhaha soo haysaa waan arkaya ya iska jira hawl dhan baa jirteen. Marka walow calaa suurati alhadiya, hadiye suuradeed iyo muuqaalkeed haba lahaatee, waxan waan kusoo hadiyeeyey, yani muuqaalkaaba ha lahaatee, mar hadduu qofkii uu waxbarahayay uu yahay qofkani waa inuusan damac ka gelin, damac hunguriha. Saasuu yihi walaa yushiinu kuma xumaynhaya almuqri'u iqraa'ahu bidamcin fii rifqin uu maaratay uu damcahayo, kaasoo yaxsulu lahu axsilay min bacdi aqraanihi calayhi, bibacdi man yaqra'ahu calayhi, sawaaun kaana ha ahaado alrifqu maalan aw khidmatan ha ahaado, wain qalla haba yaraadee, walow kaana calaa suurati alhadiyati haba noqdo shaygaasi, allatii taasoo lowlaa qiraa'atuhu hadday aysan ahayn isaga akrintiisa caleyhi ku lamaa ahdaahaa ilayhi uusan usoo hadiyeeyeen, uusan usoo hadiyeeyeen. Qofkan kale qofka waxbuu u akrinhaya, hadduu u akrinhayo de yani qadarin iyo waalidtinimo iyo qofkii macalimkiisa ahaa waa laga rabaa, way noo iman doontaa. Laakiin haddaad tahay adiga qofkii wax akrinhayay, waa inayna qalbigaaga ku jirin qofkan muu kuu khidmeeyo, qofkan muu wax ku siiyo, qofkan muu kan ku yeelo, Qofka yani arrintaasaa yaa lagu diidaya. Arrintaas waxay dhaawacaysaa baa lagu leeyahay adiga camalkaagii bay xumaynaysaa. Ikhlaaskii aad dadka inaad wax u barta ay ahayd buu kaa halaynhayaa. Saas wey. Markaa xataa haddii uu kuu soo hadiyeeyo oo ku yidhahdo waxan kada hadiyaan kugu soo diray, ujeedada u dambaysa waxaa weeye haddii qofkani uusan aadan wax u akrinin oodan macallin u ahayn oo dadka caadiga ah uu yahay, hadduusan hadiya kugu keeni lahayn, kana hadiyaha uga qaadani way. Ilaa dadkaasi waxba yani qof hadda banaankaa marhayaayo waxba kuusoo hadiyeyn mahayo, laakiin qofkan kale wuu kuusoo hadiyeeyey, wuxuu kugu soo hadinaya inaad wax bartay daraaddeed iyo qadarin bu wax ku waxnaya. Waana arki doona kuwa kalena. Walow kaana haba ahaado calaa suurati alhadiyati allati taasoo lowlaa qiraa'atuhu haddaynan ahayn akrintan uu wax u akrinayaayo caleyhi korkiisa lamaa ahdaaha uusan usoo hadiyeyn ilayhi isaga. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonahaya xarsa alaakhirati, aakhira dheefteeda qof doonahaya, nazid lahu waanu u ziyaadinaa fii xarsihi, xarsigiisa waanu u ziyaadinaynaayo dheefta waan u ziyaadinaynaa. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonahaya xarsa dunya, adduunyada dheefteeda qofkii doonahaya, nu'tihi minhaa waanu siinaynaa waxbaan, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa addunyada waxbaan ka siinaynaa. Wamaa lahu uma sugnaana fi laakhirati, aakhira xaggeedana min nasiib, nasiib kuma laha. Qofkii dadka wax u barahayay, yani aad adiga uun dheef ka heshid oo ha lagu qadariyo oo ha lagu ixtiraamo oo ha loo adeego oo sidantada hawshiisa ku watay, qofkaasi isagaa aakhira waxba kuma laha. Wakaas ko. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa adduunyada ah, cajalnaa lahu fiiha waanu u dadejinaynaa, maa nashaa wixii aan doonana anugu ka siinaynaa, weliba wuxuu isagu doonaya ma ahe, liman nuriidu qofkii doonahayana waan siinaynaa. Dad fara badan oo adduunyada laacahaya oo laacitaana ku gaari la ayaa jira. Maxaa jira? Kolley wixii ilaahay ka siiyey waxaan ahayn kama uu helahayo somaar. Marka saas wey. Man kaana qofkii ada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa adduunyada, cajalnaa waxaan u dejinay lahu isaga fiiha adduunyada dhexeeda maa nashaa waxii aan doono oo annaga qadarka aan anagu uga qadarnayn ka doono yaan u siinaynaa. Liman nuriidu weliba qofkii aan doono yaan siinayo, qof walba ma siinayno. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man tacallama qofkii barta cilman cilmi qofkii barta oo mimaa kii kamida cilmigaasu yubtagaa lagu dalbayo bihi isaga wajhullahi tacaala, ilahay wejigiisa lagu dalbahayo, oo waa kee? Waa cilmiga shareecada. Cilmiga shareecada qofkii barta ulajeeda yani cilmigaasuna uu yahay mima yubtagaa bihi wajhullahi, ilahay wejigiisa wix lagu dalbahayo. Maxaa ka baxaya? Wixii adduunye cilmigeeda. Adduunye cilmigeed haddii aad maaragtay qof intaad barto aad wax kaga qaadato ama sidan soo socto aad yeesho, wax dhiba ma laha. Laakiin cilmiga yani aan laysu turaynin, yani qarka layska tuurhaya, waa cilmiga shareecada. Markii aad sida aad fooftaan habaabse weye. Man tacallama qofkii barta cilman cilmi oo mima kii kamida yubtagaa bihi wajhu llahi, ilahay wejigiisa lagu dalbaya tacala sareeye, laa yatacalamu isagoon u baranaynin ilaa liyusiiba bihi inuu ku asiibo caradan dheef oo min addunyaa adduunyada ku saabsan, dheef adduunye oo bas ah aad ku heshid qofkii u baranaya, lam yajid ma helo carfa aljannati, jannada udugeeda ma helo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada ma helahaya carfa aljannati, jannada udugeedii ma uu helahayo. Saas wey. Rawaahu Abu Daud baa xadiiskan wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Wa mithlahu isago wa mithluhu kanoo kale waxaa ah axaadiisun kasiiratun baa mawduuca kusoo aroortay. Xadiidka sheekha taqriirku waa daciif buu leeyahay, waa daciifinhayaa, xadiisku daciif weeye. Wacan Anasin waxaa laga wariyey iyo Xudayfata iyo Kacb bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man dalaba alcilma, cilmiga qofkii dalba, muxuu u dalbahayaa? Liyumaariya bihi sufahaaa, sufahada dadka wax magaratada ah inuu kula murmo, inuu kula murmo qofkii u barta, aw yukaasira bihi alculamaa, culimada uu ugu faano. Ha aniga miyaa taqaanaan kitaab hebel baan aqaana, fan hebel baan aqaana, sidan baan ahay oo Allah cirkaan ka boodahaya, ninkii saa u barta, liyukaasira bihi alculamaa, culimada inuu kula tartamo, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, dadku inay soo qaabilaan, caasha iyo laabta soo siiyaan oo ay dadku yani ay soo qaabilaan qofkii cilmiga sidaa u barta, hee falyatabawa maqcadahu min annaari, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu maqcadkiisi min annaar, naarta uu ka diyaar naarta uu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado. Bimacnaa waxa weeye ittakhada maqcadan min annaari, naartiibuu wuxuu ka samaystay meel u fadhiisto. Qofka nooca u dhaqmahayaay naartiibuu wuxuu ka samaystay meel uu fadhiisto ka samaystay. Iska jir marka. Oo maxaynu ku jiraa hade kitaab likhlaas iyo baab likhlaas baynu agaarkiisa maraynaaye. Waxaa lagu leeyahay ilaahay keliya camalkaaga u qabo. Haddaad cilmi baranaysa ilaahay keliya u baro, ha u baranin inaad maarata dadka sufahada ah aad kula muranto, ha u baranin.
Maxaad u baran? Ilaahay dartiis. Hadday timaado markaa adoo Ilaahay dartii u bartay, hade qofkii maaragtay safiiha ahaa waad maarata waad kaga difaaci kartaa. Inaad maaragtay yani aada u barato culimada, yani kuwa tartankooda iyo ugufaankoodana, taasi meesha maba ku jirta, iyadu waa khalad. Ama dadka inaad wejiyaashooda aad isugu soo dhinto oo dadku ha kugu amaanaan aad uwaxaysa, waa khaladka. Marka waxaa lagu leeyahay falyatabawa maqcadahu min annaari, ay ittakhada wuxuu samaystay maqcadan min annaari. Rawahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey min riwaayati Kacb bni Malikin, wa qaala wuxuu yidhi: adkhalahu Allahu naara, Ilaahay qofkaa wuxuu gelinhayaa naar buu gelinhayaa, sidaas buu yidhi. Xadiidkana daciif weeye. Faslun. Walyaxdar ha ka digtoonaado kula alxadiri, digtooni kulligeed. Yaa lala hadlayaa? Waa qaari lqur'aankii, waa mucallimkii, waa yani ardaygii wax baranhayey, waa qof kasta oo cibaadaysanayay oo daacaysanaya. Walyaxdar ha ka digtoonaada kula alxadari, digtooni kulligeed, min qasdihi, qasadkiisii, attakabura, inuu isla weynan iyo waxoogaa inuu yaqaano iyo baabul kacsasho. Baabul kacsasho, baabul kacsasho mataqaana ya awrka markii uu la dagaalamayo ama dibiga ama xataa digaaga soma arka, markuu digaag kale inuu dagaalamo uu rabo, waxoogaa inuu gaska kiciyo soma saas waaye macnaha, gaska inuu kiciyo baabushaas waaye. Yani walyaxdar ha ka digto kula alxadari min qasdihi, qasadkiisa, atakabura, isla weynaan, bikasrati almustaqiliina calayhi, ardada wax ka baranaysa badnaanteeda. Maarta arda fara badan buu haystaa hebel oo intan iyo intana buu wax baraa, intaasuu ku baabulkacsan oo wuxuu ismoodi inuu isagu dadkii wax dheer yahay kaleeto. Marka macalimiintii kaleeto ee laba iyo saddex iyo afar wax baraysa ya inuu isagu ka sito ayuu soo arkaya. Marka waxaa lagu leeyahay iska ilaali arrinta iyada ah, yala qalbigaaga soo gelin. Adiga mar kastaba haddaad 100 u akrinayso iyo haddaad hal u akrinayso, Ilaahay dartii markaa ay kaa tahay, ajrigaagu isku mid waayo, ajrigaagu isku mid waayo. Hal baad u akrinaysa oo wax baraysaa, 100 buu ka kalena barahayaa. Mid kastaba markuu Ilaahay darti uu yahay, waxa weeye ajrigiisa iyo sawaabkiisu helaya. Laakiin markaad xagga kale ula kacdo ood isla weynan iyo waxoogaa dadka kale wax dheer tahay aad soo aragto, khatar baad ka laalaadaa, khatar baad ka lulataa, gebi baad ka lulataa. Haddaad dhacdo khalaas baad kusii wada wey. Marka taasaa lagaga digaya atakabura bikasrati almushtaqiliina caleyh, kuwa wax ka baran haya ee mutacalimiinta badnaantooda yuusan ku kadsoomin oo uusan takabur uusan gelinin, iyo walmukhtalifiina ilayhi, kuwa isu soo dabamarahaya. Ilaa ardadu qaar baa kuu iman wax kaa baran, way kaa dhamayna, way kaa tegi, ama in kooban bay wax kaa doonhayaanoo intii koobneed intay kaa akristaan bay kaa tegi, kuwa kalaa imaanhaya isaba. Marka walmukhtalifiina ilayhi, kuwa isu soo dabamarahaya ee wax ka baranhaya wey. Walyaxdar ha ka digtoonaado min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi, ardadiisa iyo xertiisa ka akhrisashadooda nicitaankeeda, calaa gayrihi ay ka akhristaan, oo miman dad kamida yuntafacu bihi lagu intifaacahayo. Adiga haddaad tahay macallinkii aad tahay, sheekhii aad tahay, ninkii wax akrinaya aad tahay, waxaa lagu leeyahay dadka aad wax barayso inay adiga intay ku dhaafaan sheekh kale oo xaggaa jooga ay wax ka akristaan ha nicin, ha karaahsanin, ha karaahsanin. Maxaa jira? Ardaygani waa cilmi doon, cilmi uusan adiga kaa helanin buu kaa agtiisa ka helahayaa, soo ma? Marka ardaygu ha ku dhaafo oo ha akristo oo meelaha kale agtiisa ka helahayaa, soo ma?